Dowladda Bakistan ayaa waxay bilaabaysaa inay shidaal ka soo dhoofsato dalalka kale ah Ruushka, Venezuela iyo Nigeria, kadib markii la waayey shidaalkii uga iman jiray dalalka Khaliijka Carabta iyo Iiraan, iyadoo sababtuna ay tahay xidhnaanshaha gacanka Hormuus oo 30% ku dhowaad shidaalka u kala goosho adduunyadu uu ka gudbo. Bakistan waxay ka mid tahay waddamada khasaaruhu uu ka soo gaadhay dagaalka Iiraan, iyadoo shidaalka qaaligaroobayna uu sababay xaalad dhaqaale xumo, waxaana dowladdu hadda ay bilowday inay shidaalka ay ka soo dhoofsato meel aan ahayn Bariga Dhexe. Saliidda iyo gaaska laga soo saaro dalalka Ruushka, Venezuela, Nigeria iyo waddamo kale oo ku yaala Afrika ayaa qiimo wanaagsan ku yeeshay suuqyada caalamiga ah ilaa markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan 28-kii bishii Februari ee sanadkani. Shirkadda shidaalka iyo tamarta qaranka ee Bakistan ayaa waxay sheegtay in malaayiin foosto oo isugu jira gaas iyo saliid ay waddankaasi soo gaadhi doonaan maalmaha soo socda, waana tallaabo lagu dhimi doono qiimaha shidaalka ee dalkaasi oo cirka isku shareeray. Bakistan waxay martigelinaysaa wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wareegga wadahadalka oo la qorsheeyay in si dhaqsaa uu bilaabmo ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad, iyadoo wareeggii hore wadaxaajoodyada labada dhinac ay isku afgaran waayeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.